Filinku wuxuu ku bilaabanayaa gaari xamuul ah ayaa kusoo dhowaanaya aag dadka lagu karantiilo, waxaana markiiba joojinaya shaqaale kaas oo ku buufinaya daawo loogu talagalay inay jeermiska ka dilaan gaariga. Darawalkii ayaa weydiiyey mid ka mid ah shaqaalaha waxa socda, wuxuuna ugu jawaabay inay jirto dhibic yar oo dareere ah oo ka dhalatay aagga cilmi baarista, balse aysan jirin dhibaato weyn oo laga walwalo. Muuqaalka like noo saar. Kadib darawalkii ayaa iska sii watay socodkiisii, laakiin markii uu isku dayay inuu qabto moobeel usoo dhacayay, wuxuu waddada ku dhuftay wax. Gaarigii ayuu ka degay, markaas ayuu arkay inuu dhuftay deero duurjoog ah. Markii uu iska hubiyey in gaarigiisu uusan waxyeello soo gaarin, ayuu deeradii waddada dhexdeeda kaga tegay oo wuu iska baxay. Si lama filaan ah, neefkii deerada ahaa ayaa dib u soo kacay isagoo u muuqda wax waalan. Seykar ayaa jooga goobtiisa shaqada isagoo moobeel kula hadlayay macmiil, waxayna ka wada hadlayeen iibinta saamiyo ganacsi. Isagoo fiirinaya mareegaha wararka, wuxuu arkay warar ku saabsan kalluun si la yaab leh ugu dhimanaya biyo xireen. Seykar ayaa ku amray inuu iibiyo dhammaan saamiyadii ay shirkadaas ku lahaayeen. Wax yar kadib, wuxuu baakinka dhigtay gaarigiisii, isagoo moobeelka kula murmaaya xaaskiisii hore oo ay ka wada hadlayeen gabadhooda yar ee Suwon. Gabadha yar waxay rabtaa inay u tagto hooyadeed maalinta xigta oo ay tahay dhalashadeeda, laakiin isagu ma rabo inay keligeed safarto. Wuxuu yimid gurigiisa, waxaana albaabka ka furtay hooyadiis. Markii uu galay qolka gabadhiisa, wuxuu arkay iyadoo hooyadeed moobeel kula hadlaysa, una sheegaysa inay tareenka keligeed raaci karto. Markii ay dareentay inuu aabbaheed soo galay, moobeelkii ayay dhigtay. Seykar ayaa ag fadhiistay Suwon, wuxuuna ka codsaday inay sugto toddobaad kale ilaa uu shaqada ka yara nasto si uu isagu Buusaan ugu geeyo. Wuxuu siiyey hadiyaddii dhalashada isagoo soo hormariyey. Markii ay furtay, waxaa u soo baxday inuu u keenay isla wax uu mar hore u keenay oo ay horay u haysatay. Wuxuu weydiiyey wax kale oo ay rabto, waxayna ugu jawaabtay inay rabto oo keliya inay tagto oo ay aragto hooyadeed. Suwon waxay aabaheed u sheegtay inay keligeed iska tegayso si aysan wakhtigiisa uga lumin. Seykar iyo hooyadiisa ayaa kadib ka wada hadlay gabadha yar. Hooyadiis waxay kula talisay inuu xaaskiisii hore si niyad ah ula hadlo marka uu Buusaan geeyo gabadha. Wuxuu hooyadiis u sheegay inuu hadda ku jiro xilli shaqadiisa aad muhiim ugu ah, laakiin hooyadiis ayaa ugu jawaabtay in xilligani uu sidoo kale muhiim u yahay nolosha gabadhiisa Suwon. Markaas ayay uga tagtay kaamiradii laga duubay wacdarihii gabadhu ka dhigtay dugsiga oo uusan isagu tegin. Seykar markii uu daawaday muuqaalkii, wuxuu arkay sida ay gabadhu u dhibsanaysay maqnaanshihiisa, wuxuuna go'aansaday inuu Buusaan u kaxeeyo. Isagoo gaariga ku wada, wuxuu isku dayay inuu cashar nololeed ka siiyo bandhigaas ay dugsiga ku qabatay, laakiin isagoo hadlaya ayuu ku dhawaaday inuu ku dhaco gaari ambalaas degdeg ah oo waddada marayay. Waxay istaageen iyagoo arkaya kooxo gawaari gurmad ah oo meesha maraysa. Suwon waxay aragtay dambas cirka ka soo dhacaya, waxaana muraayada gaariga ka muuqday dab meel fog ka baxaya. Markii ay goobta tareenka gaareen, tareenkii Buusaan aadayay ayaa isu diyaarinayay inuu baxo. Darawalkii tareenka ayaa galay qolkiisa, shaqaalihiina way isdiyaariyeen. Tababaraha kooxda ciyaarta basketboolka ayaa ciyaartoyda ku amray inay fadhiistaan, laakiin waxay arkeen mid ka mid ah gabdhaha dhiirigeliyayaasha ah oo soo gashay iyadoo faraxsan. Inji ayaa walaasheed Jongi u dhiibtay ukun la kariyey, islamarkaasna Seekar iyo gabadhiisa ayaa tareenka soo fuulay. Seekar wuxuu wacay goobta shaqadiisa, wuxuuna u sheegay inuu qadada ka hor soo laaban doono. Ka hor inta uusan tareenku dhaqaaqin, gabar dhaawacan ayaa gudaha u soo carartay. Markii uu tareenku baxayay, Suwon waxay daaqadda ka aragtay nin weeraraya mid ka mid ah shaqaalaha goobta tareenka. Gabadhii dhaawaca ahayd ee tareenka soo gashay waxay lahayd meel laga qaniinay oo lugta ah. Mid ka mid ah rakaabka oo la yidhaahdo Yensoor ayaa u sheegay shaqaalaha tareenka inuu arkay nin cajiib ah oo tareenka ka soo muuqday, ninkaasna uu muddo ku jiray musqusha. Suwon oo rabta inay ogaato waxa dhacaya ayaa u dhaqaaqday dhankaas. Ninkii musqusha ku jiray ayaa mar walba ku celcelinayay dadkii oo dhan way dhinteen, laakiin ninkii shaqaalaha ahaa ma uusan fahmin waxa uu ula jeedo, wuxuuna isku dayayay inuu musqusha ka soo saaro. Gabadhii lugta laga qaniinay ayaa tareenka dhex socotay ilaa ay miyir beeshay, laakiin qofna ma dareemin. Suwon waxay rabtay inay musqusha gasho, laakiin waxay la kulantay Sahan oo albaabka musqusha uu ilaalinayay xaaskiisa uurka leh, wuxuuna u sheegay inay tagto musqusha ku taal gaariga xiga ee tareenka. Gabadhii shaqaalaha tareenka ahayd ayaa heshay gabadhii qaniinyada qabtay iyadoo gariiraysa, waxayna markiiba u qaylisay caawimaad caafimaad. Dhanka kale, Seekar waxaa hurdada ka kiciyey moobeelkiisa, markaas ayuu dareemay in gabadhiisii Suwon ay meesha ka maqan tahay. Gacanyarahiisa ayaa moobeelka ugu sheegay in dalka oo dhan ay ka dhacayaan qalalaase guud. Intuu moobeelkii dhigay ayuu bilaabay inuu gabadha raadiyo. Rakaabka tareenka ku jiray waxay tiifiyada ka daawanayeen fowdada iyo qaska ka socda dalka oo dhan. Gabadhii shaqaalaha ahayd waxay weli u qaylinaysay madaxdeeda, laakiin isla markaas gabadhii qaniinyada qabtay ayaa soo istaagtay, iyadoo si buuxda u noqotay zombi oo ah bahal dad cun ah. Madaxii shaqaalaha ayaa u soo cararay dhankii gabadha markii ay ka jawaabi weyday yeeritaankii, halka Suwon ay gashay musqusha. Gabadhii zombiga ahayd ayaa dhabarka kaga dhigtay gabadhii shaqaalaha ahayd iyadoo qaniinaysa inta ay dhex socotay tareenka, taas oo cabsi weyn ku riday rakaabkii kale. Kooxdii ciyaartoyda basketboolka ayaa la weeraray kadib, gabadhii shaqaalaha ahaydna waxay iyaduna isu beddeshay zombi. Xaaladdu faraha ayay ka baxday. Madaxii shaqaalaha ayaa dadka u sheegay inay u cararaan gaariga xiga ee tareenka. Dhanka kale, Seekar wuxuu weli raadinayaa gabadhiisa, laakiin inta uusan helin wuxuu dareemay in wax laga naxayo ay ka socdaan gaariga kale. Suwon waxay maqashay qaylada iyo oohinta. Dadkii ayaa isku dhex yaacay oo agtooda ka cararay. Aabaheedna wuxuu arkay madaxii shaqaalaha oo ay weerartay gabadhii zombiga ahayd, isna markiiba wuxuu isku beddelay zombi. Suwon ayaa aabaheeda gadaashiisa ka soo muuqatay, isna markiiba wuu qabtay, wuxuuna bilaabay inuu la cararo iyadoo ay eryanayaan koox zombiyo ah oo tareenka dhex qulqulaya. Sahan ayaa xaaskiisa uurka leh ee Sion ku yidhi dhaqso markii uu dareemay in wax xun dhacayaan. Zombi ayaa gabar ku qaniinay.
Hortooda. Markaas ayay xaaskiisu ka codsatay inuu caawiyo, laakiin isagiiba ayaa la weeraray. Seker ayaa ku cararay gaariga xiga, halka Sahan uu ku guulaystay inuu zombigii ku xiro musqusha dhexdeeda. Sahan wuxuu xaaskiisa ku yidhi orod, laakiin markiiba waxaa soo gaaray zombiyo kale oo badan. Dadkii kale waxay weli tiifiyada ka daawanayeen wixii dhacayay, iyadoo dadka kale ee soo cararaya ay gudaha u soo galayeen. Seker ayaa qabtay albaabka gaariga isagoo ku xiray si awood ah, isagoo raba inuu isaga iyo gabadhiisa badbaadiyo. Si kastaba ha ahaatee, Sahan wuxuu ku guulaystay inuu iska caabiyo zombigii, isaga iyo xaaskiisuna waxay u soo gudbeen gaarigii badbaadada, iyagoo albaabka soo xiray ka hor intaysan bahaladu soo gelin. Seker wuxuu dareemay in zombiyadu aysan aqoonin sida albaabka loo furo, wuxuuna ninkii ku yidhi iska sii daa albaabka, ha isku dhibin hayntiisa. Sidoo kale wuxuu ogaaday inay weerarayaan oo keliya markay dadka arkaan. Markaas ayay Siyoon albaabka wejigiisa ku dabooshay waraaqo si ay zombiyadu u dejiyaan, waayo ma arkayaan dadka hadda. Kadib darawalka tareenka ayaa ku dhawaaqay inaysan ku istaagi doonin magaalada xigta. Yensoor ayaa kula hadlay aaladda maqalka, isagoo weydiinaya inuu xitaa la socdo waxa ka socda tareenka dhexdiisa. Darawalku wuxuu ku jawaabay in amarku uu ka yimid xarunta dhexe ee laga maamulo tareenada. Intaas kadib Seker waxaa soo wacday hooyadiis oo aad ugu welwelsan iyaga. Waxay ku tiri fadlan gabadhaada si fiican u daryeel. Iyadoo moobeelka kula hadlaysa ayay bilowday inay isbeddesho oo ay noqoto zombi. Seker wuxuu gartay wixii hooyadiis ku dhacay, laakiin muusan u sheegin gabadhiisa yar ee Suwon. Intaas kadib tareenkii ayaa gaabiyey socodka, dadkii joogay rugta ay marayeena waxay bilaabeen inay daaqadaha garaacaan iyagoo kaalmo weydiisanaya, halka zombiyadu ay weerarayeen oo ay cunayeen. War-saxaafadeed ay dowladdu soo saartay ayaa shacabka loogu sheegay inay rabshado xooggan ka qarxeen magaalooyin dhowr ah, kuwaas oo dhimasho badan keenay. Dowladdu waxay xirtay degmooyin muhiim ah. Dadkii tareenka saarnaa waxay fiirinayeen baraha bulshada iyagoo arkayay muuqaallo dadka la weerarayo. Ku dhawaaqistii dowladda ayaa sii socotay iyadoo la sheegayo in dalka lagu soo rogay xaalad degdeg ah. Mas-uulka dowladda u hadlayay wuxuu sheegay inaan la aaminin wararka been abuurka ah, dadkana ay isdejiyaan oo ay guryahooda joogaan. Wuxuu u xaqiijiyey in badbaadadoodu aysan khatar ku jirin xilli magaalooyinkii ay gubanayeen. Dadkii tareenka saarnaa waxay si adag u xirteen albaabka ay zombiyadu ka xigaan, iyagoo u guuray dhanka kale ee tareenka. Suwon waxay aabaheed u sheegtay in moobeelkii hooyadeeda uusan shaqaynaynin, markaas ayuu fariisiyey isagoo isku dayaya inuu waco. Haweenaydii waayeelka ahayd ee Inji ayaa walaasheed Jongi ka codsatay inay ag fadhiisato. Suwonna waxay kursigeeda ugu kacday Inji si ay u fadhiisato. Sahan oo arkayay aabaha iyo gabadha ayaa weli u caraysnaa Seker sababtoo ah albaabka uu wejiga uga xiray markii hore. Seker ayaa gabadhiisa yar canaantay isagoo ku yidhi xaaladahan oo kale adiga iska fikir marka hore, qof kale ha u naxariisan, laakiin gabadhii waxay u muuqatay mid ka xun hadalkaas. Kadib darawalka tareenka ayaa mar kale ku dhawaaqay inay istaagi doonaan saldhig tareen oo ciidamo la geeyey si ay tareenkooda u sugaan. Seker wuxuu maqlay Yensoor oo moobeel kula hadlayay qof weydiinayana magaalooyinka la geli karo, waxayna u muuqatay in magaalada ay hadda ku istaagi rabaan aysan ku jirin liiska magaalooyinka ammaan ah. Seker wuxuu gabadhiisa ku yidhi halkan joog, wuxuuna aaday gaariga kale si uu si qarsoodi ugu soo hadlo. Sahan ayaa gabadha yar weydiiyey shaqada aabaheed. Markii ay u sheegtay inuu yahay maareeye lacageed, wuxuu ku kaftamay intaasi ka dhigan tahay inuu yahay dhiig miirad. Gabadhii yareed way ku raacday hadalkiisa. Xaaska Sahan oo la yidhaahdo Siyoon ayaa isku dayday inay jawiga baddasho, waxayna gabadha siisay nacnac. Kadib waxay ku tiri salaan canuga caloosha ku jira, waxayna u ogolaatay inay caloosha taabato. Suwon waxay dareentay laadkii canuga. Dhanka kale, Seker wuxuu wacay mid ka mid ah macaamiishiisa oo uu isleeyahay wuu ku caawin karaa, wuxuuna weydiiyey magaalada ay ku istaagi rabaan. Ninkiina wuxuu u sheegay in marka ay halkaas gaaraan dhammaan dadka la karantiili doono oo la xiri doono. Markii Seker uu u sheegay in gabadhiisii ay la socoto, uuna ka codsaday caawimaad, ninkii wuxuu ku yidhi ha aadin dhanka fagaaraha weyn ee dadku u cararayaan, laakiin u leexo dhanka barxadda bari. Wuxuu u ballanqaaday inuu raggii halkaas joogay la hadli doono si ay u sii daayaan. Seker wuxuu dareemay in ninkii derbi jiifka ahaa ee tareenka ku jiray uu maqlayay hadalkiisa. Markii dambe tareenkii wuxuu gaaray magaaladii ay ciidanku ku sugnaayeen, laakiin meeshu waxay ahayd cidlo oo qofna ma joogin. Yensoor ayaa dadkii iska riixay si uu isagu marka hore uga dego, dadkii kalena way soo raaceen oo ay ku jiraan Seker iyo gabadhiisa. Wiilashii kooxda basketballka ayaa iyaguna ka soo degay tareenka iyagoo wata ushii ay ku ciyaari jireen si ay isugu difaacaan. Mid ka mid ah shaqaalaha tareenka ayaa geeyey darawalkii si uu u tuso gaariga zombiyadu ka buuxaan. Yensoor ayaa u yimid, wuxuuna u sheegay in Buusaan ay tahay magaalada keliya ee ammaan ah, wuxuuna darawalkii ka codsaday inuu gooyo ama ka saaro qaybta zombiyadu ku jiraan, laakiin darawalku wuxuu sheegay inaan taasi hadda suurtagal ahayn. Darawalkii ayaa ku raacay inay si toos ah Buusaan u aadaan, laakiin wuxuu sheegay inuu marka hore soo celiyo rakaabka kale ee tareenka ka degay. Isla xilligaas rakaabku waxay dhex socdeen gudaha goobta tareenka ee cidlada ah. Seker wuxuu qabsaday waddo gooni ah si uu gabadhiisa u geeyo barxadda bari ee ninku u tilmaamay. Ninkii derbi jiifka ahaa ayaa gadaashooda soo raacay sababtoo ah wuxuu maqlayay qorshahooda, isna wuxuu rabay inuu badbaado. Suwon waxay rabtay inay dadka kale u sheegto inaan loo dhowaan dhanka fagaaraha weyn, wayna ka xumaatay markii uu aabaheed u diiday. Intii rakaabkii kale ay ka degayeen wiishka, Sahan wuxuu dareemay in wax cajiib ah ay ka jiraan gudaha goobta. Islamarkaas nin ayaa ka soo muuqaday dhammaadka marinka uu Seker iyo gabadhiisu taagnaayeen. Ninkii derbi jiifka ahaa ayaana markiiba ku cararay dhanka ninkaas isagoo caawimaad u malaymaya. Seker ayaa gabadhiisa Suwon ku yidhi halkan joog, isna wuxuu raacay ninkii derbi jiifka ahaa iyo ninkii kale. Laakiin markii rakaabkii kale ay gaareen dabaqa hoostiisa, waxay arkeen naxdin weyn. Ciidankii ay badbaadada ka sugayeen dhammaantood waxay noqdeen zombiyo. Markiiba guutadii ciidanka ahaa ee zombiyada noqday ayaa.
Ayaa weerar ku qaaday rakaabkii. Sahan ayaa arkay waxa dhacaya, wuxuuna markiiba xaaskiisa u kaxeeyey dhanka jaranjarada si ay u baxsadaan. Isla wakhtigaas Seekar waxaa soo wacay macmiilkiisii isagoo u sheegaya inuu waayey raggii uu la hadlay, laakiin intii uu hadlayay, zombi ayaa xagga dambe ka soo weeraray sarkaalkii dhex socday marinka. Ninkii derbi jiifka ahaa ayaa ku kufay dhulka xilli zoombiyo badan ay soo baxeen oo ay bilaabeen inay hilibka ka goostaan sarkaalkii. Seekar ayaa dib ugu soo cararay dhankii gabadhiisa Suwon, taas oo ku dhowaatay in la cuno, laakiin nasiib wanaag Sahan ayaa badbaadiyey. Sion ayaa gabadhii yareed gacanta qabatay, waxayna u carareen dhanka albaabka. Wiilashii kooxda basketballka ayaa albaabka u haayay, markii ay soo galeenna si degdeg ah ayay u xireen. Seekar wuxuu la dhibtoonayay zombi ku dhegan, laakiin ninkii derbi jiifka ahaa ayaa caawiyey, kadibna labadooduba waxay u carareen dhanka albaabka. Sahan ayaa albaabka u furay, wuxuuna u haayay ilaa Seekar ka soo galayo. Dhammaantood waxay isugu tageen inay albaabka riixaan si ay u xiraan una qufulaan, waayo zombiyadii ayaa aad ugu soo xoogaystay. Intaas kadib Sion waxay ku dhowaatay tareenkii markii ay aragtay in rakaab badan ay zombiyadu ku dhex baabi'inayaan goobta tareenka. Waxay ka soo degeen jaranjaradii, dadkiina waxay bilaabeen inay tareenka dhinaca kale ka galaan. Si lama filaan ah, zombiyadii goobta joogay ayaa soo jebiyey muraayadihii, waxayna bilaabeen inay ku soo dhacaan tareenka dushooda. Zombi ayaana ku soo dhacay Jongi, laakiin nasiib wanaag zombigii waa uu burbursanaa oo ma uusan awoodin in uu qaniino. Sion, Suwon iyo Inji ayaa u cararay dhanka kale iyadoo zombiyadii ay bursanaayeen. Jongi waxaa badbaadiyey mid ka mid ah shaqaalaha tareenka iyo gabadhii dhiirigelisada ahayd. Waxay galeen tareenka xilli ay xaaladdu aad u adag tahay. Gabadhii yarayd, haweenaydii uurka lahayd iyo haweenaydii waayeelka ahayd waxay galeen gaari kale oo tareenka ka mid ah, waxayna gudaha u soo geliyeen ninkii darbi jiifka ahaa ka hor intaysan zombiyadu soo gaarin. Zombiyadii ayaa ku wareegay tareenka oo dhan, markaas ayuu Yensoor ku qasbay darawalkii inay dhaqaaqaan haddii ay rabaan inay badbaadaan, isagoo aan ka fikirin dadka ka maqan. Gabadhii dhiirigelisada ahayd ayaa ka diiday in tareenku dhaqaaqo iyadoo leh saaxiibaday weli dibadda ayay joogaan, laakiin ninkii shaqaalaha ahaa ayaa darawalkii ku amray inay baxaan. Dhanka kale, Sahan ayaa ugu dambayn ku guulaystay inuu qufulo albaabkii rugta tareenka, laakiin isla markaas ayay zombiyadii soo jebiyeen muraayadihii iyadoo raggu ay cararayaan. Waxay arkeen in tareenku dhaqaaqay, markaas ayay ku ordeen. Markay jaranjarada hoosteeda gaareen, laba ka mid ah ciyaartoydii basketballka ayaa zombiyadu qabsadeen oo la tageen. Kii u dambeeyey ayaa naxdin awgeed meeshii ku dhagay, laakiin Seekar ayaa soo kiciyey oo ku dhiirigeliyey inuu cararo, markaas ayay tareenka si degdeg ah ku galeen. Sahan ayaa ka daahay, Seekarna gacanta ayuu u fidiyey si uu u soo jiido, laakiin Sahan ayaa halkii uu gacanta qabsan lahaa doortay inuu qaato usha iyo gaashaanka si uu Seekar uga difaaco zombiyadii soo weerarayay. Ugu dambayntii isna wuxuu ku guulaystay inuu tareenka gudaha u soo galo. Darawalkii ayaa la hadlay xarunta maamulka, wuxuuna weydiiyey inay jirto waddo furan oo Buusaan lagu tago. Waxaa lagula taliyey inuu halkaas u sii socdo. Dhanka kale, Sion iyo kooxdii la socotay Suwon iyo labadii waayeel waxay isku arkeen iyagoo u dhexeeya laba gaari oo zombiyo ka buuxaan. Waxay arkeen musqul furan, markaas ayay calaamad isku siiyeen inay galaan. Markii ay Sion galaysay, zombi ayaa soo weeraray, laakiin si dhib leh ayay albaabka isaga xireen iyadoo zombiyo kale ay soo gaareen. Gudaha qaybta kale ee tareenka, dadkii badbaaday waxay fuufiyeen muraayadaha albaabada si loo arkin. Gabadhii dhiirigelisada ahayd ayaa moobeelka ka wacday wiilkii basketballka ciyaarayay, isagoo u sheegay inuu aad uga xun yahay inuu isagu keliya ka badbaaday kooxdii. Isla wakhtigaas Seekar ayaa isku dayayay inuu gabadhiisa la hadlo, markaasuu maqlay Sahan oo moobeelka kula hadlaaya. Suwon ayaa u sheegtay inay ku godoonsan yihiin musqusha gaariga 13aad. Wiilkii ciyaaryahanka ahaa ayaa sheegay in dadka kale ay joogaan gaariga 15aad. Ragga ayaa isku diyaariyey inay u gurmadaan dadka godoonsan. Sahan ayaa qorsheeyey weerarka, isaga ayaa safka hore galay, wiilkii yaraana bartamaha, Seekarna safka dambe. Waxayna go'aansadeen inay sugaan inta tareenku galayo meel god ah oo mugdi ah. Zombiyadii ayaa markiiba arkay saddexdii, ragguna waxay ku bilaabeen dagaal aan naxdin lahayn. Sahan ayaa bilaabay inuu zombiyada gacantiisa kaga takhaluso, Seekarna wuxuu ka caawinayay dhinacyada. Wiilkii yaraa wuxuu isticmaalay ushiisa basketballka, waxayna noqdeen koox aan la joojin karin oo u dhowaatay dadkii ay raadinayeen. Gaariga xiga ee tareenka waxaa ka buuxay ciyaartoydii basketballka oo zombiyo noqday. Wiilkii yaraa ee saaxiibadood ahaa ayaana naxdin awgeed meeshii ku qallalay. Sahan ayaa wiilkii dhinac u riixay oo bilaabay inuu keligiis la dagaalamo zombiyada. Seekar ayaa helay mid ka mid ah ushihii basketballka, isna wuxuu isku dayay inuu iska difaaco bahalada. Labadoodii waxay ku dhex jireen dagaal adag, wiilkiina waxba ma qaban karin. Si lama filaan ah, tareenku wuxuu galay meel god ah, markaas ayay zombiyadii bilaabeen inay si qariib ah u dhaqmaan. Waxay u muuqdeen inay wareereen. Seekar ayaa ushii dhawaaq kaga soo saaray meel fog, zombiyadii ayaana dhawaaqii raacay. Sidaas ayayna ku baxsadeen. Isla markii ay albaabka ka baxeen, tareenkii ayaa ka soo baxay godkii, zombiyadii ayaana mar kale soo weeraray. Intii ay u dhexeeyeen labada gaari, Seekar waxaa ku dhashay fikrad ah inay moobeelada u isticmaalaan sidii dabin marka tareenku mugdi galo. Markii ay god kale galeen, iyadoo zombiyadu aysan waxba arkayn, ayay gudaha u galeen. Seekar ayaana moobeelkii Sahan u tuuray dhanka dambe ee gaariga. Wuxuu wacay moobeelkii, zombiyadii oo dhanna waxay ku ordeen dhawaaqii moobeelka, sidaas ayayna ku baxsadeen iyagoon dagaalamin. Waxay gaareen musqushii ay dadku ku godoonsanayeen, dhammaantoodna way ku farxeen inay is arkaan. Wiilkii basketballka ahaa ayaa helay musqul kale, markii godkii xigay la galayna wuxuu dadkii kale u kaxeeyey dhanka badbaadada. Intaas kadib Seekar wuxuu xisaabiyey wakhtiga u dhexeeya godadka, wiilkii yaraana wuxuu fariin u qoray gabadhii uu saaxiibka la ahaa ee joogtay gaariga 15aad. Gabadhii dhiirigeliyada ahayd aad ayay ugu faraxday inuu wiilkii soo badbaaday, waxayna warkii la wadaagtay dadkii kale. Laakiin Yensoor ma uusan Jeclaysan warkaas, wuxuuna ku dooday in raggas iyo dadka ay wadaan laga yaabo inay cudurka qabaan. Dadkii kale ee gaariga 15aad ku jiray ayaa ku raacay fikirkiisii ahaa inaan dadkaas loo ogolaan inay soo galaan. Gabadhii waxay ka codsatay ninkii shaqaalaha ahaa inuu dadka kale ka dhaadhiciyo inay dadkaas soo dhoweeyaan, laakiin isna wuxuu ku raacay Yensoor. Markii tareenku god kale galay, qof kasta ayaa musqushii ka soo baxay, laakiin hadda waxaa hortaagan dhibaatadii ugu weynayd: sidee bay u dhaafayaan zombiyada hor fadhiya? Dhammaantood waxay bilaabeen inay ku guurguurtaan meesha boorsooyinka la dhigto ee sare. Seekar ayaa dareenkii zombiyada dhinac u leexiyey, kadibna si tartiib ah ayay hoos ugu soo degeen si ay u galaan gaariga xiga. Ninkii derbi jiifka ahaa ayaa ku dhuftay wax, markaas ayuu dhacay. Seekar ayaana dib ugu soo noqday si uu u caawiyo. Labadooduba waxay ku dhex godoomeen gaarigii. Markii uu tareenku ka soo baxay godka, Seekar ayaa bilaabay inuu tirsado ilaa inta ay ka cararayaan, laakiin ninkii derbi jiifka ahaa ayaa si lama filaan ah ugu istaagay qasnad faaruq ah oo cabitaan ah, taas oo keentay dhawaaq weyn oo markiiba soo jiitay zombiyadii. Inkasta oo ay dhibaato badnayd, haddana waxay ku guulaysteen inay albaabka gaaraan, laakiin Sahan ayaa ku qasbanaaday inuu gacanta ku hayo albaabka maadaama zombi uu ku dhex dhacay oo uu diiday inuu xirmo. Wiilkii basketballka ciyaarayay ayaa u qayliyey gabadhii uu saaxiibka la ahaa ee joogtay gaariga 15aad, isagoo ka codsanaya inay albaabka ka furaan, balse albaabkaas dhankooda ayaa laga xirtay. Dadkii gaariga 15aad ku jiray ayaa si qasab ah u aamusiyey gabadhii si aysan dadka kale u caawin. Seekar ayaa u orday inuu caawiyo Sahan, halka wiilkii yaraana uu isku dayayay inuu xoog ku jebiyo albaabka xiran ee gaariga 15aad. Si lama filaan ah, zombi ayaa qaniinay Sahan. Isla wakhtigaas waxay ku guulaysteen inay jebiyaan muraayadda albaabka xiga, balse Yensoor ayaa dhankii kale ka qabtay isagoo diidaya inay soo galaan. Kadib intii ay raggu isku dayayeen inay albaabka xoog ku furaan, haweenaydii waayeelka ahayd ee Jongi iyo gabadhii dhiirigelisada ahayd waxay isku dayeen inay dadka kale ka qabtaan si ay saaxiibadood u soo galaan. Siyon ayaa bilowday inay u socoto dhanka ninkeedii dhaawacnaa, laakiin Sahan ayaa ku qayliyey inaysan u soo dhowaan. Wuxuuna Seekar ka codsaday inuu xaaskiisa kaxeeyo oo uu badbaadiyo maadaama uu isagu daalay, xanuunkuna ku faafayo. Sahan wuxuu yidhi, "Fadlan daryeel xaaskayga." Seekarna isagoo ilmaynaya ayuu dhahay, "Waan ka xumahay, saaxiib." Markii uu albaabkii dambe soo jabay, Seekar wuxuu ku qasbanaaday inuu kaxeeyo dadkii kale. Sahan isuma dhiibin zombiyada, laakiin wuxuu u dagaalamay si geesinimo leh ilaa daqiiqadii u dambaysay si uu kuwa kale wakhti ugu siiyo inay baxsadaan. Seekar wuxuu gacanta qabtay gabadhiisa Suwon iyo Siyon, laakiin nasiib darro ma uusan gaarin haweenaydii waayeelka ahayd ee Inji, taas oo zombiyadu ay qabsadeen. Markii ay gudaha u galeen gaariga 15aad, Seekar wuxuu weerar ku qaaday Yensoor isagoo ku qayliyey inuu yahay doqon. Yensoorna wuxuu dadkii kale ku kiciyey Seekar isagoo leh, "Ninkani cudurka ayuu qabaa." Markaas ayuu ninkii shaqaalaha ahaa ku amray Seekar iyo kooxdiisa inay u gudbaan marinka u dhexeeya gaadiidka. Dhammaan rakaabkii gaariga 15aad ayaa ku qayliyey, "Ka baxa halkan." Ninkii derbi jiifka ahaa ayaa marka hore baxay, gabadhii dhiirigelisada ahaydna waxay diiday inay la sii joogto dadkaas arxan darrada ah. Markaas ayay raacday saaxiibkeedii basketballka ciyaarayay. Siyon ayaa u sheegtay Suwon inay iska baxaan, Seekarna wuu raacay. Dadkii kale waxay ku xirteen marinkaasi yar. Jongi oo ka xumaatay walaasheedii laga xirtay, waxay daaqadda ka aragtay walaasheeda oo zombi noqotay. Iyadoo ka xun arxan darrada dadka gaariga ku jira, ayay albaabka u furtay zombiyadii ka hor intaan qofna joojin. Zombiyadii ayaa ku soo yaacay gaarigii 15aad, waxaana halkaas ku baaba'ay dadkii ismoodayay inay badbaadeen. Dhanka kale, darawalkii tareenka ayaa wacay xarunta Buusaan si uu ogaado xaaladda, laakiin ma uusan helin wax jawaab ah, wuxuuna arkay magaalada oo dhan oo dab iyo qiiq ka baxayo. Seekar ayaa ugu dambayntii la hadlay gabadhiisa Suwon. Wuxuu u ballanqaaday inuu hooyadeed u geyn doono si ay u dabaaldegto dhalashadeeda. Abaar kadib, Seekar waxaa soo wacay caawiyihiisa shaqada, isagoo u sheegay in magaalada Buusaan ay tahay meesha ugu difaaca adag dalka oo dhan. Waxaa kale oo uu u sheegay wax laga naxo in fayruskan uu ka dhex dhashay mid ka mid ah shirkadihii ay iyagu gacanta ku haayeen. Si lama filaan ah, tareenkii ayaa istaagay sababtoo ah waxaa waddada ka xiray tareenno kale oo isku dhacay. Darawalkii ayaa ku dhawaaqay inuu raadin doono tareen kale oo shaqaynaya si uu dadka badbaaday uu geeyo Buusaan, balse nasiib daro khiyaanada Yensoor ayaa sii socota. Yensoor iyo ninkii shaqaalaha tareenka ahaa ayaa ka badbaaday weerarkii zombiyada ee gaariga 15aad. Darawalkii tareenka ayaa bilaabay inuu hubiyo tareenada yaalla meesha. Kii ugu horreeyey wuxuu arkay isagoo zombiyo ka buuxaan, markaas ayuu mid kale raadiyey. Seekar ayaa dadkii kale u sheegay inay tahay inay guuraan oo ay raadiyaan waddo ay Buusaan ku gaaraan. Darawalkii wuxuu helay tareen madax keliya ah oo shaqaynaya, markaas ayuu soo kiciyey. Yensoor isagoo raba inuu naftiisa badbaadiyo, wuxuu zombiyadii ku dhex riixay ninkii shaqaalaha ahaa ee isaga caawinayay si uu isagu u baxsado. Isla wakhtigaas, gaari tareen oo gubanaya ayaa ku soo dhacay tareenadii ay dadku marayeen, taas oo kala qaybisay kooxdii badbaaday. Wiilkii basketballka iyo gabadhii dhiirigelisada ahayd ayaa galay tareen kale. Intii uu wiilku isku dayayay inuu albaabka jebiyo, Yensoor ayaa soo galay, wuxuuna zombigii ku riixay gabadhii si uu isagu u baxsado. Wiilkii ayaa zombigii iska kiciyey, laakiin gabadhii ayaa gacmihiisa iskugu isbeddeshay oo qaniintay, isagiina wuxuu doortay inuu la joogo ilaa uu isna zombi ka noqdo. Dhanka kale, Suwon ayaa toosisay aabaheed Seekar. Isaga, Siyon iyo ninkii derbi jiifka ahaa waxay ku godoomeen tareen dushiisa ay ku dhaceen tareenno kale oo zombiyo ka buuxaan. Yensoor ayaa u orday dhanka tareenkii socday ee darawalku waday. Darawalkii markii uu isku dayay inuu caawiyo oo uu soo qabto, Yensoor ayaa isna ka tegay darawalkii oo u dhiibay zombiyada si uu isaga u badbaado. Tareenkii ay Seekar iyo ku jireen ayaa sii gubanayay, laakiin Seekar ayaa helay dalool yar oo laga bixi karo. Markii uu isku dayay inuu kuwa kale soo saaro, saqafkii ayaa soo dumay. Zombiyadii ayaana soo jebiyey.
Muraayadihii tareenka. Ninkii darbi jiifka ahaa ayaa isku tuuray zombiyadii si uu u mashquuliyo inta ay Suwon iyo Sion ka baxayaan. Seykar ayaa dib u furay daloolkii, labadii gabarna way soo baxeen, iyagoo halkaas kaga tegay ninkii darbi jiifka ahaa oo naftiisa u huray. Seykar, Sion iyo Suwon ayaa bilaabay inay ka cararaan kooxda zombiyada ah, iyagoo bursanaya tareenkii sii socday. Zombiyadii badnaa ee goobta tareenka joogay ayaa dhammaantood soo dabagaleen tareenkii socday, iyagoo kooxo ah si ay u qabsadaan. Saddexdii badbaaday, Seykar, Suwon iyo Sion, waxay ku guulaysteen inay tareenka fuulaan, laakiin zombiyo badan ayaa weli tareenka dhinac kasta kaga dhiganaa. Seykar ayaa halgan adag u galay sidii uu isaga tuuri lahaa bahaladaas, ugu dambayntiina waa uu ku guulaystay. Markii ay u gudbeen qolka darawalka, waxay filayeen inay darawalkii helaan, balse waxay ugu tageen Yensoor oo zombi isu beddelaya. Yensoor ayaana u suurta gashay inuu albaabka furo, Seykarna wuxuu u sheegay inuu cudurka qabo. Isla markii uu isbeddelkiisii dhammaaday, Yensoor ayaa weerar ku soo qaaday. Seykar ayaa la dagaalamay, Sionna waxay ka caawisay inay dhabarka ka qabato. Seykar ayaa qabtay Yensoor, laakiin intii uu halgan ku socday, Yensoor ayaa gacanta ka qaniinay Seykar. Ugu dambayntii Seykar wuxuu ku guulaystay inuu ninkii tareenka ka tuuro. Nasiib daro, ugu dambayn Seykar wuxuu gartay in la qaniinay oo uu dhowaan zombi noqon doono. Ka hor inta uusan miyir beelin, wuxuu labadii qof ee gabadhiisa iyo haweenaydii uurka lahayd geliyey qolka darawalka, wuxuuna u tilmaamay meesha bareega laga qabto si ay tareenka u joojiyaan. Seykar wuxuu Sion ka codsaday inay Suwon daryeesho ilaa ay ka gaarayaan meesha ammaanka ah ee Buusaan. Gabadhii yarayd ee Suwon way ooyeysay, waxayna diiday inay aabaheed sii dayso, laakiin Seykar ayaa si tartiib ah gacmaha uga furay ka hor intaanu isbedelin, wuuna ka baxay qolka isagoo ka tegay iyadoo ku qaylinaysa magaciisa. Intii uu bilaabayay inuu zombi noqdo, Seykar wuxuu xasuustay maalintii ay gabadhiisu dhalatay iyo markii ugu horreysay ee uu gacanta ku qabtay. Isagoo faraxsan oo ilmaynaya ayuu tareenka ka booday si uusan dadka kale khatar u gelin. Sion iyo Suwon waxay ku qasbanaadeen inay tareenka joojiyaan oo ay ka degaan, sababtoo ah waddada ayaa ka xirnayd. Waxay lug kusii dhex mareen meel ay burbur iyo dadku yaalaan ilaa ay ka galeen god weyn oo mugdi ah. Dhanka kale ee godka waxaa fadhiyey ciidanka qaranka. Askari toogte ah ayaa bartilmaameedka ku hayay iyaga, balse ma uusan kala garan karin inay yihiin dad badbaaday iyo inay yihiin zombiyo soo socda. Amar ayaa la siiyey askartii in la toogto qof kasta oo ka soo baxa godka. Si lama filaan ah, Suwon ayaa bilowday inay si murugo leh u qaado heestii ay dugsiga uga diyaarisay aabaheeda. Markii askartii ay maqleen codka gabadha yar ee heesaysa, waxay garteen inay yihiin dad badbaaday, waxayna u carareen dhankooda si ay u soo dhoweeyaan. Sidaas ayayna labadoodii ku badbaadeen iyagoo gaaray Buusaan. Filinkuna halkaas ayuu ku dhammaaday. Muuqaalka like saar haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqato janaalka, subscribe dheh, gambaleelka furo si aad u hesho muuqaaladayda xiga. Mahadsanid.